بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد وآله وصحبه وسلم، وبعد. Waa darsigeennii 12aad ee duruustii tafsiirka Qur-aanka Kariimka ka mida ee nooga bilaabanaya aayadda 83aad ee min suurati Albaqara. Acuudu billahi min ashaytaani alrajiim. Waid akhadnaa miithaaqa banii Israa'iila laa tacbuduuna ila Allaha wabilwaalidayni ixsaana wadi lqurbaa walyataama والمساكين وقولوا للناس حسنا وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة ثم توليتم إلا قليلا منكم وأنتم معرضون. وإذ أخذنا ميثاقكم لا تسفكون دماءكم ولا تخرجون أنفسكم من دياركم ثم أقررتم وأنتم تشهدون. ثم أنتم هؤلاء تقتلون أنفسكم وتخرجون فريقا منكم من ديارهم تظاهرون عليهم بالإثم والعدوان وإن يأتوكم أسارى تفادوهم وهو محرم عليكم إخراجهم. أفتؤمنون ببعض الكتاب وتكفرون ببعض؟ فما جزاء من يفعل ذلك منكم إلا خزي في الدنيا ويوم القيامة يردون إلى أشد العذاب وما الله بغافل عما تعملون. أولئك الذين اشتروا الحياة الدنيا بالآخرة فلا يخفف عنهم العذاب ولا هم ينصرون. Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa darsigeenii 12aad ee duruustii tafsiirka Qur-aanka Kariimka ka mida ee nooga bilaabanaya aayadda 83aad ee min suurati Albaqara. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: Waid akhadnaa miithaaqa banii Israa'iil. Wadkur, xus, id waqti akhadnaa aan qabanay miithaaqa banii Israa'iila, reer Banii Israa'iil ballankoodii la adkeeyey oo ahaa laa tacbuduuna ila Allah, ay laa tacbuduuha caabudinina, ila Allaha, Allah oo keliya maahane wax kala caabudina. Wabilwaalidayni ixsaana, wa axsinuu, ixsaan sameeya, bilwaalidayni, labadii waalid, ixsaanan u ixsaan samayn. Wadilqurbaa, qaraabada midka u saaxiiba u ixsaan sameeya. Walyataamaa, agoontii u ixsaan sameeya. Waalmasaakiini, masaakiinta u ixsaan sameeya. Waquuluu, dhaha, linnaasi, dadka, xusnan, wanaag u dhaha, qowlan xasan. Wa aqiimuu, owga, asalaata, salaadii. Wa aatow zakaata, sakadii dhiiba. Intaa aanu kala ballan galnay. Uma kadib tawallaytum, aad jeesateen, ilaa qaliilan, wax yar oo minkum, idinka mida maahane. Wa antum mucriduuna, walxaal antum idinkuna mucriduuna, kuwa jeestay oo xaqa ka jeesta aad tihiin. Suuratulbaqara ayaan ku jirnaa. Suuraddu waxay nooga soo sheekeynaysa qisooyin kala duwan, gaar ahaan qisadii reer Bani Israa'iil iyo Nabiyullaahi Muusa dhex martay. Waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala inooga waramayay radaa-isha iyo ficilada xunxun ay nimanka Yahuudda ay samayn jireen oo ballanburintoodu farabadneed ahayd. Hadday ahaan lahayd in maaragtay dad aan diinka ku toosnaan oo Alla ka been sheegay u badnaayeen, brobagando iyo amaani keliya diin ka dhigta, calaamadaha iyo farabadan iyo dhaqamada xunxuna Rabbi nooga soo sheegay. Ujeedaduna inay tahay inaan annagu ka digtoonaano kana fogaano arrinkaas in nagala rabo. Welina arrinkooda ayaa Ilaahay inooga warramaa reer Bani Israa'iil iyo dhaqamadoodii. Waxaa Rabbi subxaana wa tacaala inoo sheegaa ballan in Ilaahay uu ka qaaday oo ay ballankiina fuli waayeen. Si guud ahaan waxaa li reer Bani Israa'iilow, bal cibro qaata oo ku fiirsadoo xaqaan ajiiba oo xasuusta waxa Ilaahay subxaanahu wa tacaala idin siiyey. Marka waxaad xasuusataan ood waa kuwaana qaadataan haddaan waana qaadanaysaan ballankii markaan idinka qaadnay oo idin amarnay inaad ballankaasi ku camal fashaan, rusushii aan idin soo dirnay carabkoodina aan idinkala qaadnay. Waxaa la amro amarkaas iyo Ballankaasi uu ahaa Allah maahana cid kale inaysan caabudin. Laa tacbuduuna waa khabar hadda bimacna alab ahoo ay laa tacbuduu, ha caabudinina laydinkula ballama, anlaa tacbuduu ila Allah, Allah oo keliya maahana cid kale inaadan caabudinina Ilahay idin amray. Markii xaq Allahi tacaala aada gudato, xuquuqda waxaa ugu horeeya waalidka, xuquuqda aadamiga xaqa waalidka ugu horeeya. Waxaana laydin amraa layidhi waalidkiin inaad u ixsaan samaysaan oo wixii Ilaahay idinku waajibiyo xuquuqa ay leeyihiin inaad gudataan, qaraabadiinii aad xidhiirisaan, agoonta iyo masaakiinta aad u naxariisataan oo aad u dhimrisaan. Sidaasaa Ilaahay subxaanahu watacaala idinkula ballangalay. Iyo dadka inaad ku tidhaahdaan hadal wanaagsan, wax anfacaya naftooda iyo maalkooda iyo adduunkoodii. Waa inaad haddana salaadii oogtaan, sakadana aad dhiibtaan Ilaahay idinku waajibiyey. Ballamaha adag ayaa Ilaahay idinku qabtay, laakiin waa aad buriseen ballankii laydinku qabtay, waanaad ka jeesateen, ilaa qaliilan minkum, in yar oo idinka idinkamida maahane, kuwaas oo ayagu sidiisii ballanka u ilaaliyey, sida uu keenayana ku camal falay, kuwa un yar ma ahane. Hadda reer Bani Israa'iil marka la leeyahayna waxaa loola jeedaa asalkooda, kuwooda hore iyo kuwooda dambe, ilaan awaamirta iyo nawaahida Ilaahay aayadan uu ku sheegay waa cahdigii iyo ballankii ayaga laga qaaday. Marka hadda ballankaana dhammaan calaa lisaani ambiyaa'ihim wa rusulihima looga qaaday dhammaantood. Marka hadda waxay ka tageen ballamadaasi kuwa hore maadaama ay buriyeen, kuwan dambena waa buriyeen ballankii lala galay oo nebiyadii nebiga lagu khatimayey inay raacaan la rabay, intooda badan ma aysan raacin. Marka waxaa layidhi aayadan inay buriyeen ayay sheegtay, uma tawallaytum ilaa qaliilan minkum wa antum mucriduun. Waad jeesateen, waa ka jeesateen ilaa wax yar oo idinka idinkamida maana, idinkoo jeesanaya, xaqi ka leexanaya. Ballankaasi miithaaqaasi adag waa ka jeesateen, qaadashadiisina ma aadan fulinina ilaa qolo yar oo idinka idinkamida uun bisaad fulisay ma ahane oo ballankii ku taagnaatay. Sidaasaa Rabbi subxaanahu watacaala inoogu bayaaninaa awaamirta Rabbi siiyey siday ahayd inaysan u filin nimankaa reer Bani Israa'iil ahaawa. Rabbi wuxuu leeyahay marka waid akhadnaa, wadkur xus, id waqti akhadnaa aan qabanay miithaaqa Bani Israa'iila, reer Bani Israa'iil ballankoodii adkaa, ballankii adag ee lagu adkeeyay ay ku dhaarteen ay qaateen oo lagu qabtay. Muxuu ahaa ballanka? Laa tacbuduuna ila Allah, anlaa tacbuduu ila Allah, Allah maahana cid kale inaadan caabudinina. Ballankaasaa lala qabtay waay. Axaqu lxuquuqi wa aclaaha wa acdamuhaa xaqu llahi jala wacalaa an yucbada waxdahu laa shariika lah, Allah keligii in la caabudo. Uma bacda xaqu lmakhluuqiina ku xiga, waxaa ugu horeeya uguna mudan uguna adag xaqu lwaalidayn. Saa daraadeeda Ilaahay xaqiisii xaqi waalideynka kusoo daba xijiyey aayado badan oo Qur'aanka ah oo noo imaan doono. An ishkur lii waliwaalidayka ilaya almasiira kamida, waqadaa rabuka anlaa tacbuduu ilaa iyaahu wabilwaalidayni ixsaana ah kamida. Waa kaa xuquuqdaas in badan layslu xiriiriyey oo hadda laysku daba qabtay waa axaqu lxuquuq. Marka waa Allah keliya in la caabudo, uma kadibna waalidka ugu horeeya. Waalidka marka khatarta uu leeyahay aayaadkaas fara badanaa Rabbi subxaana watacaala ku dayay, axaadiis badanna nabigeena ku cadeeyey sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Ilahay wuxuu leeyahay marka ballanka adkaa laydinku qabtay muxuu ahaa? Laa tacbuduuna ila Allah. Waa khabarun bimacna alab. Waa kaa marka waxa waa asalkii wuxuu leeyahay waaba iyadoo layidhi marka asalkiisu wuxuu ahay laa tacbuduuna ila Allah, ay anlaa tacbuduu ilaa iyaah. Saasay ahayd marka waa anlaa tacbuduu ilaa iyaah, an aba ku jirtaba an ay laa tacbuduu, ha caabudinina, inaadan caabudinina ila Allahu, Allah oo keliya maahane. Sidaasay marka ahayd waa arrinka hore. Markaasaa anti la xadfay, markaasuu rafcismay oo marfuuc uu noqday oo laa tacbuduuna ila Allah uu noqday. Ama laa tacbuduuna qasam lagu rafciyo oo la yidhaahdo marfuuc uu yahay, inuu qasam yahana la sheegay. Laa tacbuduuna ay wallahi laa tacbuduuna, allaan ku dhaartay caabudi maysaan, ila Allahu, alla oo keliya maahane. Ila Allahu, alla oo keliya maahane. Intaasoo qaabba waa loo akriyaa. Macnuhuna wuxuu yahay Allah keliya inaad caabudaan alla idinkula ballan galay. Wabilwaalidayni ixsaana, wa an tuxsinuu, inaad ixsaan samaysaan, bilwaalidayni waalidkii ixsaanan u ixsaan samayn ayaa haddana laydin amray oo laydin diray waay. Wadilqurbaa, qaraabada kuwa u saaxiibka ah inaad u ixsaan samaysaan, walyataamaa, agoonti inaad u ixsaan samaysaan, walmasaakiini, masaakiinta inaad u ixsaan samaysaan ayaa laydin amray waay. Waquuluu linnaasi xusnaa, waxaa kaloo laydin amray waquuluu inaa udhaha ayaa laydin yidhi, wa an taquuluu waay macnaha, linnaasi dadkii xusnan wanaag, ay dadkii hadal wanaagsan oo jilicsan kula hadla oo aada u wanaagsan. Kaasna waxaa soo gelaya alamru bilmacruufi wannahyu cani lmunkar, qofka wanaaga fara dadka, xumaantana ka reeba. Hadda dadkii wanaag qofkaasaaba u dhahay waay. Waa ka Xasanulbasri wuxuu yidhi: alxasanu min alqowl ya'muru bilmacruufi wayanha cani lmunkar wayaxlumu wayacfu wayasfax wayaquulu linnaasi xusnan kama qaala Allah, kullu khuluqin xasan radiyahu Allah. Waxa waaye xasan waa hadal wanaagsan waaye, wax walba wanaagsanaa soo gelaya. Waquuluu linnaasi xusnan, dadka u dhaha wanaag iyo hadal fiican oo qurxoon u dhaha waaye. Xadiidka nabigana wuxuu ahaa: laa taxqiranna min almacruufi shay-an, macruufka iyo wanaagga iyo khayrka waxba ha ka xaqirin oo.
Oo ha yaraysan. Wain lam tajid falqi akhaaka biwajhin muntaliq. Haddaad xataa wax kala weydo, wejigaagoo furfuran walaalkaa ku qaabil. Waa macruufkii ka mid tahay. Waquuluu linnaasi xusnan. Waka waxaa markay tahay waxaan laydin amraynayo bian yaquuluu linnaasi xusnan ayaa la amray, kadib markii la amray inay u ixsaan sameeyaan bilficli, bilqawli bilficli, labadiba, labada dhinaco, ixsaan alficliyi walqawliyi ayaa aayadda lagu kulmiyey. Saas wey. Markaasaa Ilahay wuxuu leeyahay: wa aqiimu salaata, salaadii ooga, wa aatu zakaata, zakadii dhiiba. Awaamirta haddana waxaa lagu sii amray cibaadada midda ugu sii adkayd oo ayaa la amray si ay u kaashadaan inay Allahna caabudaan, dadkana u ixsaan sameeyaan, waa salaadii iyo zakadii. Wa aqiimu salaata, salaadii oga, silatun bayna alcabdi wa rabbihi waay. Wa aatu zakaata, zakadii dhiiba, waa maalkii oo masaakiinta iyo fuqaradii la siiyo, xiriirintiyaa kasoo baxaysa marka iyo muwaasaadkii waay. Ilahay wuxuu leeyahay marka sidaasaa Rabbi idin amray. Amarkaa ayaga la amray reer Bani Israa'iil, ballankaana lagu qaaday, intooda badan waa ka jeesteen waana buriyeen, sida ayadda aakhirkeeda lagu sheegaba, ilaa wax yar oo ayaga kamida maahane. Dad yar oo ayaga kamida bis ayaa arrinkii ku dadaalay kuna istaagay. Inta ayaga la amray oo kalena waxaa la amray ummadan Nebi Maxamed ummadiisa sala Allahu alayh waalihi wasalam. Fii suurati Nisa inoogu imaan doontaa: wacbudu Allaha walaa tushrikuu bihi shay-an wabilwaalidayni ixsaana wabidi lqurba walyataama walmasaakiin waljaari di lqurba waljaari ljunubi walsaaxibi biljambi wabni sabiili wamaa malakat aymaanukum ila aakhiri alaaya. Aayaddaana marka aayat xuquuq alcashara la yidhaaha waa la amray ummadan. Ummadan marka arrinkaasi way u istaagtay waana ay fulisay wax aysan ummadihii hore u istaagin oo aysan fulin. Allahna ku mahadsan arrinkaasi wa aqiimuu salaata, salaadii ooga, wa aatuu zakaata, sakada dhiiba. Uma markaa kadib tawallaytum, waad jeesateen, miithaaqiyo ballankiiaad ka jeesateen inaad fulisaan, ilaa qaliilan, wax yar oo minhum ayaga minkum idinka idinka mida maane. Wa antum walxaal antum idinkuna mucriduuna aad jeesanaysaan oo xaqi aad ka jeesateen waay. Markaasaa ballamihii lagu qabtay kale haddana noola sii cadaynaa: waid akhadnaa miithaaqa banii Israa'iil, miithaaqakum dheh. Waid waqti xus akhadnaa aan qabanay miithaaqakum ballankiini nimankiinaan Yahuudow oo ahlu kitaabka ahow. Muxuu ahaa ballankii? Laa tasfikuuna, daadin maysaan, dimaa'akum, dhiiggiinna, walaa tukhrijuuna, bixin maysaan, anfusakum, nafafyaalkiina, min diyaarikum, guryihiina ka saari maysaan. Dhiiggiinana ha daadinina dhexdiina ahlu kitaab haddii aad tihiin, naftiinana ha ka saarina guryihiina oo ha isbarakicinina, qaarkiin qaar kale yuusan barakicinin. Ballankaasaa Alla idinku qabtay, dhaara lagu adkeeyey ah. Uma kadib aqrartum, waad qirteen arrinkaas, walxaal antum idinku tashhaduuna aad markhaati ka tihiin, idinkoo markhaati ka ah ayaa ballankaasi qirteen. Kadib laakiin maxaad qabateen? Uma kadib antum idinku haaulaa'i kuwiinaanu taqtuluuna, waad dilaysaan, anfusakum, nafafyaalkiini, oo ballankii waa bureyseen, wa tukhrijuuna, waad bixinaysaan, fariiqan, koox oo minkum idinka idinka mida, min diyaarihim, guryahoodaad ka bixinaysaan, oo ballanka guryihiina haka iska bixinina, naftiina guryihiina ha ka saarinina, hana islaynina oo dhiiggiina ha daadinina. Ballankii ahaa waa buriseen. Tadaaharuuna, xaalaad ugu kaalmaynaysaan, calayhim, korkooda, bilismi, dembi, walcudwaani, xadgudub. Dembi iyo xadgudub idinkoo isugu kaalmaynaya ayaad isugu kol kaalmaysaan oo guryahoodii ka saarteen oo aad disheen qaarkiin qaarka kale. Wain ya'tuukum, hadday idin yimaadaan, usaaraa, maxaabiis ayagoo ah kuwa la qafaashay oo maxbuusyaala haddaad aragtaanna, tufaaduuhum, waad furanaysaan oo madax furanaysaan, madax furashaa ka dhiibaysaan iyo fidyo oo xor ayaa ka dhigaysaan, sida kitaabkiina ayadana idinku amray. Marka awaamirta horena waa jebiseen, kuwa dambena waa fuliseen. Wa huwa walxaal huwa shaniguna muxaramun, mid la xarima uu yahay, calaykum, korkiina, ikhraajuhum, bixitaankooda in la saaro guryahoodii laga bixiyo ay xaaraam idinku ahayd. Waa bixiseen, haddana waa madax furateen. Labada idinkaa isku taqaaniin waay. Ilahay wuxuu yidhi: afatu'minuuna, ma rumaynaysaan, bibacdi alkitaabi, kitaabka qaar ka mida oo awaamirta qaar ka midaad fulinaysaan, watakfuruuna, waad ku gaaloobaysaan, bibacdin, qaarka kale. Famaa jazaau man, qof abaalgudkii muxuu yahay, yafcalu daalika, arrinkaas samaynayo, minkum, idinka idinka mida, ilaa khizyun, dulli iyo hoog maahane, filxayaati, nolosha dhexdeeda lagu duleeyo, nolosha addunya dhoweed. Wa yowma alqiyaamati, maalinka qiyaamana, yuradduuna, kuwaasi waa loo celin doonaa, ilaa ashaddi alcadaabi, cadaabka meesha ugu daran. Wama Allaahu, Allah ma ahaanin, bigaafilin, Allah halmaansan, camaa tacmaluuna, waxaad camal falaysaan. Aayaadkanna waxaa Rabbi subxaanahu watacaala inooga waramaa ballan adag oo laga qaaday nimanka Yahuudi ah. Markaas Allah subxaanahu watacaala wuxuu ku ceebaynaa fal qaldan iyo xumaan fara badan ay sameeyeen. Oo arrinku waxay tahay, nimanka Yahuudda kitaabkii Towraad ahaa waxaa looga xarimay in dhiigooda ay daadiyaan oo qaarkood qaar kale ay dilaan. Waxaana lagu farad yeelay haddii ay kulmaan ayagoo maxaabiisa oo midkood uu la kulmo mid kaloo maxbuusa inuu madax furto ayaa lagu waajibiyey fii shariicatihim. Marka Yahuudi magaalada Madiina deganayd.
Laba koox ayay kala naqdeen. Leen magaalada Madiina waxaa deganaa qabla hijrati nabiyina Muxamed sala Allahu alayh waalihi wasalam waay wa bacdahuba, waxaa deganaa laba qabiil oo isla dhashay oo Aws iyo Khasraj la kala dhihi jiray. Waa qoys hal qabiil isku ahaayeen walaalo ah, Aws iyo Khasraj ayaa la dhihi jiray. Loolan iyo hardan adag ayaa ka dhexeeyay xilligii jaahiliyada, waa isdili jireen way. Magaalada waxaa deganaa marka niman Yahuuda, Banu Qaynuqaac niman la yidhaha, Banu Nadiir niman la yidhaha, Banu Qurayda niman la yidhaahdo. Labada dhinac ayay waxay la kala galeen isbaysi iyo xilfi. Banu Qaynuqaac iyo Banu Nadiir waxay xilfi iyo isbaysi lalahaayeen nimanka la yidhaha Khasraj. Banu Quraydana waxay xilfi iyo isbaysi lalahaayeen nimanka la yidhaahdo Aws. Nimanka reer Aws la yidhaahdo ayay xilfi iyo isbahaysi lalahaayeen. Marka Yahuudi qaar ka midana waxay xilfi lalahaayeen Aws, qaar ka midana waxay xilfi lalahaayeen Khasraj. Isbahaysi iyo gaashaanbuursi ayaa ka dhexeeyey. Aws iyo Khazrajna dagaal culus ayaa ka dhexeeyey. Markii dagaalkii uu dhaco oo hadda ay dirirayaan oo dagaal badan usoo dhexeeyey, Banu Qaynuqaac oo Yahuudi ah waxay xisbigoodii iyo kooxdoodii ay soo raaceen isbahaysiga ay kula jireen. Nimanka kalena isbahaysigii kooxdii ay kula jireen oo Aws ah ayay soo raaceen. Markaasaa iyadoo mid walba midka kale oo kooxdiisa oo isbahaysigiisa uu xoojinayo, garab siinayo, haddana yaa waay waxa iska hor imaanaya? Marka waa isla Yahuudi oo labada dhinac kala joogta. Markaasaa mid walba midka kale oo isbahaysigiisii asoo garab siinayay dagaalamayaan, dhiigga ayay iska daadinayaan. Kitaabka oo Towreed oo gacmahoodii ku jiran waa marka way garanayaanoo wixii ayaga lagu leeyahay iyo waxa ay leeyihiin way yaqaaniin. Aws iyo Khazrajna waa dad ahlu shirki iska ahoo sanamyo iska caabudo, janno iyo naar iyo bacthi iyo qiyaamo iyo kitaab iyo xalaal iyo xaraam midna aan aqoonin. Hadda isku qiimo maa nin wax ogeyn inaan wax ogeyne. Halkiyaa lagu dagaalamaa, nin walba ninka kale wuu la jiraa. Labada Yahuud ayagoo wax og ayay labada dhinac la kala jiraan, markaasay isku baabi'inayaan. Markii dagaalku uu joogsado, dagaalku dhammaado, hadda labada qolo qolaa laga adkaanaya, ma og tahay? Qoladii laga adkaado waa la barakiciyey. Mar walba uun dagaalku marba dhinaca un xoogaa awood badnaanaya, iyadoo loolan ay taho maalinba dhinac la raacdaysan doono. Maalinkaa dagaalka uun dhinacii lagu raacdaystay, guryahoodii waa laga saaraaho, waa ay barakacayaan oo waa cararayaan. Dad laga adkaada waaye, waana la dilaaho, dhiigoodii waa la daadinaa, maxaabiisna waa soo gelaysaa oo laga qafalaana oo la qabanayo. Nimankaa dagaalkii dhinacooda ugu jireen, wixii la laynaya dhinacooday ka laayeen, wixii la barakacshay dhinacooday ka barakacsheen. Waa qoladii adkaatay qoladii la socotay. Waxaana marka la dilaa qoladii kale oo ayaga kitaabiga ahaa oo ayagu ahlu kitaab ay isla ahaayeen oo Yahuudi la ahaa ayaa la baabi'inaya oo qaarkood lasoo maxaabiis lasoo qabsanaa. Markii maxaabiista ay timaado ayay madax furasho ka dhiibayaan. Marka nimankaa hadda ahlu shirki ahlu wathaniya iska ahaayeenoo ayagu marka inay dagaalamaan kay qabsadaan ay maxbuus addoona ka dhigtaan ayay fahamsan yihiin. Qoladaan marka kii lasoo qabtay oo dhanba madax furasho ayay ka dhiibayaan. Waxay leeyihiin, "Maxaa dhacay?" Markaasay leeyihiin, "Waa rumayn aan rumaynayno kitaabka Tawreed ahay. Haa, Tawreeday ku qoran tahay in ballan nagala qaaday haddii qaarkeen qaar kale uu la kulmo isagoo maxbuusa inuu madax furan doono." Kii Bani Qaynuqaaca wuxuu furanaa wixii maxaabiisa ee Aws ay soo qabsadeen, ee nimanka Aws laga qabtay iyo raggii la socday oo Yahuudi ah, Yahuudi ayuu madax furanaa waay. Midka kaloo Quraydigana sidoo kale wixii Khasraj ay qabsadeen oo Yahuudi ah ayuu madax furanaa. Labada dhinacba dhinaca adkaada, wixii dhiiga iyo dadkii laga dilayna waa ay dalbayaan, dadkii dilay ayay ka dalbayaan, dhexdooda ayay isu raacanayaan ayagoo ahlu shirkii la dagaalamaya. Markaasaa Rabbi subxaana wa tacaala arrinkaa xasuusiyo, wuxuu leeyahay, "War kitaabkii qaar ka midana ma rumaynaysaan oo madax furashadii laydin amray waa fulinaysaan, qaar ka midana waa ku gaaloobaysaanoo hadda madax furasho intaan la gaarin maxaad u dilaysaan? Ha, waa madax furanee, xukunka Tawraada ku madax furanaysaa, haddana waa dilaysaa. Tawraadna waxaa ku jirta inaadan samaynin saas oo aadan dilin oo gurigiisa aadan ka bixin oo mushrik aadan uga kaalmaynin, saasay ku jirta adoo adduunya doon ah. Marka hadda maxaa saa u samaynaysaa?" Sidaasaa laleeyahy. Markaasaa aayadahan Rabbi subxaana wa tacaala kasoo dejiyey marka dhaqankaa xun oo ay ku dhaqmi jireen iyo qaabdarrada ay samayn jireen. Sidoo kale Carabta ayaa arrinkaasi ku ceebayn jirtay oo waxay dhihi jireen, "See ula dagaalamaysaan haddana aad u madax furanaysaan? Niman yahow, idinku niman waalanaatiin, nimankaad dilaydeen hadda oo barakicinaydeen miyaa haddana madax furasho ka dhiibaysaan? Maad marka hore ka leexataan oo aadan dilina?" Markaas waxay leeyihin, "Waxaana la amraa annagu," waxay leeyihin, "sharcigeennaana amray inaan madax furanno, inaan la dagaalanana waa naga xarima sharcigeenni." Hadda waxaa sharci leedihiin, maxay tahay sharcigan qaabdarrada ahoo aadan ku dhaqmayninoo maxaad u dagaalamaysaan? Ma iska dhaaftaan marka, waa nagala xarimaaba leedihiin. Markaas waxay leeyihiin, "Annagu isbahaysigeena iyo dadka xilfigana lalahaa in la dulaystaan nacaynaa, saasaan u dagaalamaynaa." Aayaadkan marka qisadaasay ka hadlayaan oo ay kusoo degeen nimanka reer Bani Yahuudi ahaa ee magaalada Madiina joogay ayaa Ilaahay arrinkaasi ku ceebaynaa. Towraad waxaa looga xarimay in dhiigooda ay iska daadiyaan Yahuudi, dhexdooda iska dagaalamaan ahlu kitaab ayagoo ah. Waxaana lagu farad yeelay haddii nin ahlu kitaabiya nin kaloo ahlu kitaabiya oo maxbuusa uu la kulmo inuu madax furasho ka dhiibo, ou gato oo xoolo uu ka dhiibaa lagu waajibiyey. Marka qabiilooyinka Yahuudda ahaa, Banu Qaynuqaac iyo Bani Qurayda iyo ahaa, isbahaysigay la kala lahaayeen labadaas qolo oo ninka la yidhaahdo.
Aws iyo Khasraj sidaan sheegnay. Markaasi markay nimankaa qabiiladan dagaalamaan oo jaahiliyiinta ah, dhinacahooda ayay ka dagaalami jireenoo qolo walba qolada isbahaysiga u tahay ay gurmad iyo gaashaan usoo naqan jirtay. Hadda qolo soo dagaalanta markay timaado, waxay imaanaysaa kitaabiga inuu kitaabi kala dilo, sidoo kale maxaabiisna la kala qabsado, la isbarakiciyo. Markaasi waxay samaynayaan waa madax furanayaan maxaabiistii lasoo qabsaday. Oo idinku waxaa waaye, maxaa ula dirirayseen marka hore? Haddaad madax furaysaan, ma iska dhaaftaan dagaalka hore, joojiya oo mada kana dhaafa. Haddii kale amarka hore ana ha jebinina, kana ha jebinina, waxoo dhan ilaaliya. Haddee marka macnaha waxa meesha kasoo baxaysa ma aha sharciga Alle fulintiis idinkama ahane, dana gaaraad ka leedihiin iyo ujeedooyin gaara. Markaa rabtaanna waa burinaysaan, markaa rabtaanna waa qaadanaysaan. Hadda kitaabkii markii la rabo la qaato, marka la rabana la diido. Markii adiga aad is leedahay xoogaa dan adduunya aad ka dhex aragtana aad tiraa kitaabka Allah nagula kala saaro. Marka xoogaa is tiraahda aday adigu kugu qallooc maa rabtaana aad tiraa maya, annaga hadda kitaabka waa muslim waanaha, waana ku dhaqannaahay, laakiin waxaa la rabaa hadda xeer aan leenahay iyo meelo kale aad u carartood u boodo. Hadda Ilaahay wuxuu leeyahay, war kitaabkii qayb kamida maa rumaynaysaa, qaybna ma diidaysaa? Hadda kitaab ma raacsanida, hawadaada raacsan tahay waay. Marka hawadaadu kitaabku waafaqana aad qaadanayso, markuu khilaafana aad ka tegayso waay. Arrintaas oo yahuudi aslan kusoo degtay ayaa aayaadkan Rabbi nooga warramaa. Hadda dhaqankaa ciddii ku dhaqantoo dhanna aayaduhu waa ka hadlayaan, dhaqankaa ciddii ku dhaqantoo dhanna aayaduhu waa ka hadlayaanoo waa ay sheegayaan. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi marka: waid waqti xus akhadnaa aan qabanay miithaaqakum ballankiina reer Bani Israa'iilow. Muxuu ahaa ballankii? Laa tasfikuuna daadin maysaan dimaa'akum dhiigyaalkiinni, walaa tukhrijuuna bixin maysaan anfusakum nafafyaalkiinni min diyaarikum guryihiinna ka bixin maysaan. Bimacnaa dalab laga dhigo, dhiiggiina ha daadinina, naftiinana gurigiina ha ka saarinin oo ha isbarakicinina oo qaarkiin qaar kale yuusan qixinin ayaa Alla idinkula ballamay. Uma kadib aqrartum waad qirteen ballankaas, wa antum walxaal antum idinkuna tashhaduuna aad markhaati ka tihiin miithaaqa iyo ballankaasi inuu sax yahay jirana idinkaa qiray. Waata kitaabkooda inuu ku jiro ay u sheegayeen Carabti oo saasaa kitaabkeenana amra inaan madax furanno iyo inaanan layninba. Maxaa ula dagaalanteen marka hore? Wa antum tashhaduun, idinkoo markhaati ka ah bihi asaga waay ballankii. Uma markaa kadib markaasaa ballanka u qirtaan, antum idinku haaulaai ya haaulaai kuwiinaanow taqtuluuna waad dilaysaan anfusakum naftiinaad dilaysaan oo kitaabigiiya kitaabi kala dilaya, kaanamaa qatala nafsahu yaa laga soo qabtay. Marka naftiinaad dilaysaan, wa tukhrijuuna waad bixinaysaan fariiqan koox oo minkum idinka idin ka mida min diyaarihim guryahoodaad ka saaraysaan. Ilahay wuxuu yidhi ballankaa markaad qirtaan kadib aad haddana naftiinni dilaysaan oo islaynaysiin, qayb idinka idin kamidana guryahoodaad ka saaraysaan oo dagaalaad ku barakicinaysaan, idinkoo u kaalmaynaya nimankaa kale ee markaa mujeedaa ee aan ogeyn oo aan maaragtay shirkiga iska ah oo wathaniyiinta ah marka oo dhagaxya caabudka ah oo aan diin iyo kitaab iyo midna ogeyn. Wa tukhrijuuna waad bixinaysaan fariiqan koox oo minkum idinka idin kamida min diyaarihim guryahoodaad ka saaraysaan, tadaaharuuna idinkoo kaalmaynaya, idinkoo isu kaalmaynaya calayhim korkooda isu kaashanaya bilithmi dembi iyo walcudwaani xadgudub, dembi iyo xadgudub idinkoo isku kaashanaya. Wain ya'tuukum hadday idin yimaadaan kuwa hadda aad dilayseen ood barakicinayseen usaaraa maxaabiis xaalay yihiin kuwa la qafaashay, tufaaduuhum waa madax furanaysaan oo waxaad leedihiin kitaabkeenaana amray kitaabi kale oo maxbuusa inuusan ka tagin ilaa inuu madax furto maahane. Wa huwa dilkooda, dagaalkooda iyo guri kakicintooda muxaramun mid la xarimay waay calaykum korkiina, ikhraajuhum bixintoodana waa laydinka xarimay. Inaad guryahooda ka barakicisaan ood laysaan oo dagaal gelisaan waa laydinka xarimay taa laftirkeedii. Maxaa taa u samaynayseen oo idinkuba in lasoo qafaashay idinkaaba keenaya, hadhow haddana kaad qafaalataad madax furanaysaa? Intee caqligaasu ka shaqeeya? Marka horeba ka leexo. Sidaas waay. Marka wain ya'tuukum usaara tufaaduuhum wa huwa muxaramun, wa huwa bixintooda la saaro muxaramun mid la xarimay oo calaykum korkiina ikhraajuhum saaritaankooda iyo bixidooda waa laydinka xarimay. Ilahay marka wuxuu leeyahay dhaqankaa aad wadaan maxay tahay? Afatu'minuuna ma rumaynaysaan bibacdi alkitaabi kitaabkii qaarkiis oo madax furashada kitaabkeedan amra waa ku dadaalaysiin waana fulinaysaan, watakfuruuna waad ku gaaloobaysaan bibacdin qaar kale kitaabka oo inaadan la dagaalamina oo dhiigooda aadan daadinina ahlu kitaabiga oo aadan maaragtay guryahooda ka barakicinina oo marka hore laydan amro, taasna waa jebinaysaan, waa ku gaaloobaysaan. Famaa jazaau man qof abaalmarkii muxuu yahay yafcalu sameeya daalika arrinkaa minkum idinka xaalu idinka mid ahaaday? Cidda alla cidda arrinkaas samaysa abaalmarkiisu Ilahay wuxuu yihi wax kale ma ahan ilaa khizyun waa hoog ma ahaanin waa abaalmarka qofka saa sameeyey. Famaa jazaau man qof abaalmarkiisu ma ahaanin yafcalu dalika arrinkaas samaynayo minkum idinka idin kamida ilaa khizyun hoog iyo dulli maahane filxayaati nolosha addunya ee dhoweed dhexdeeda la hoojiyo. Wa yowma alqiyaamati maalinta qiyaamo yuradduuna kuwaasi waa la celinaa ilaa ashaddi alcadaabi cadaabka meedda ugu daran ayaa loo celinaa. Wama allaahu Allah ma ahaanin bigaafilin Allah halmaansan camaa tacmaluuna war waxaad camalfalaysaana Allah ma aha mid halmaansan. Sidaa ogaada, dhaqanka iyo qaabdarada yahuudi ay laayeen waxaa Rabbi nooga digaa inaan annagu ku dayanno aan samayno. Marka kuwa Saa sameeya weli abaalmarkoodii cadaabkaa Ilaahay nooga sii diga. Ulaa'ika kuwa sidaas yeela oo maaragta Ilaahay kitaabkiisii waxay doonaan oo hawadooda raaca ka qaata, waxay rabaana ka tagaan, aladiina kuwii waay ishtarow iibsaday alxayaata noloshii adunyaa dhoweed bilaakhirati aakhira ku iibsaday. Aakhiray iska dhiibeen, adduunyay qaateen. Sababku waxaa waaye Ilaah yidhi kitaab alle raacid ma ahan marka ee waxaa waaye adduunye dalab waaye, dalab adduunyay rabaan. Aakhira way iska dhiibeen, adduunyay qaateen, dan iyo heella ma leh. Kitaabka alle inay ka tagaan iyo inay qaataan waa isugu mid. Marka wixii dantooda ay ka arkaanna waa fulinayaan, wixii kalena waa ka tagayaan. Macnaheedu hadda dad kitaab u taagan oo iimaan oo alla kacabsi iyo ikhlaas leh ma ahan waay. Ulaa'ika kuwaas aladiina kuwa waay oo kitaabka qaar rumaynaya qaarna diida, kuwii waa ishtarow iibsaday alxayaata nolosha addunya dhoweed bilaakhirati ku iibsaday. Falaa yukhafafu la fududayn maayo canhum ayaa xaggooda alcadaab cadaab alcadaabu cadaab cadaabkii laga fududayn maayo, hal saac ba Allaha ka dhige. Walaa hum ayaguna ma ahan yunsaruuna in loo gargaarayo. Cid u gargaarta iyo garab iyo gaashaan u naqatana arki maayaan. Cadaabkaa daa'imka ay jiraan cid ka badbaadin karta u gargaaraysana arki maayaan, mana laga fududaynayo. Sidaasoo u haynaahu Ilaah yidhi, maadaama ay kitaabka alla beeniyeen. Ulaa'ika kuwaasi kitaabkii qayb kamida diidan, qaybna waa ogolnaha dhahaya, aladiina kuwa ishtarow iibsaday alxayaata nolosha addunya dhoweed bilaakhirati aakhira ku iibsado, aakhira iska dhiibay. Falaa yukhafafu la fududayn maayo canhum ayaga xaggooda alcadaabu cadaabkii, walaa hum ayaguna ma ahan yunsaruuna in loo gargaarayo, mana loo gargaarayo uu Rabbina leeyahay jala wacalaa. Walaqad aataynaa Muusa alkitaaba. Darsigiina halkaa inoo joogo. Hada wabilaahi tawfiiq, wasubxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk. Wassalaamu calaykum waraxmat Allah.